Soo dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Salaamullaahi calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaan falanqeyn doonaa ciyaarihii runtii la ciyaaray. Horyaalka Premier League ayaa si rasmi u bilowday caawa oo runtii Sabti ayaa waxaa moodaa in horyaalka bilowgiisa runtii ay u tahay habeen aada u xanuun badan kooxda Arsenal, oo runtii Brentford 2-0 ku dhufatay, ayaa runtii u noqon doonto tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta in uu runtii uu ku bilaaban doono murugo horyaalka Premier League oo cusub. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa runtii guuldarrada u noqon doonta in cadaadis uu soo karo tababaraha reer Spain ee Arteta, oon ognahay in uu runtii ku bilowday guulo bilowgiisii kooxda Arsenal, isagoo runtii wacdar ka dhigay Emirates Stadium markii kooxda uu kaga soo biiray kooxda Man City, isagoo uu ahaa tababar ku-xigeenka Guardiola. Ayaa runtii waxaa moodaa Arteta in hadda uu taariikh ahaan marka dib loo fiiriyo bilowgiisa horyaalka Premier League uu noqon doono mid culeys soo karo. Runtii Arsenal ayaa 2-0 looga badiyey, walow ciyaaryahano ay ka maqnaayeen, oo marka loo fiiriyo line-up ahaan uu ka maqnaa kabtankooda Aubameyang, uu garoon ka maqnaa isagoo injury ku maqnaa sida la sheegay. Sidoo kaleeto Lacazette ayaa garoon ka maqnaa, halka khadka dhexe ee Thomas Partey uu asagana garoon ka maqnaa, oo aan ognahay inuu injury ku maqan yahay. Arsenal ayaa waxaa moodaa in runtii cadaadis uu soo kori doono tababaraha reer Spain, oo runtii guuldaradan soo gaartay ay noqon doonto mid oo cadaadis uu kasoo koro dhanka saxaafadda iyo dhanka taageerayaasha. Ayaa haddana waxaa moodaa Arteta in aan runtii loo xagar bixin marka dhanka suuqa la fiiriyo. Arsenal ayaa ognahay inay u baahan tahay ciyaaryahano, ayaa haddana runtii dhanka suuqa aan ugu jirin sidii la doonayay. Arsenal ayaa u baahan dib habeen in lagu sameeyo. Guuldaradan kadib ayaa runtii noqon doonta in Arteta uu runtii suuqa si fiican u geli doono, isagoo ognahay in maqnaashaha Thomas Partey ee khadka dhexe ee uu soo kori doono culeys tababaraha reer Spain Arteta. Ayaa haddana markaas si u fiirisid runtii guuldaradan u noqon doonto Arteta inuu ka qaato cashar. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa runtii la sheegayaa in kabtankeeda Aubameyang ay suuq dhigtay kadib markii ay ogaatay in Aubameyang runtii sidii laga reebay kooxda uu ku wadin, isagoo ognahay qandaraaskiisa kadib in xagga gooldhalintiisa ay hoos u dhacday. Ayaa warar ka soo baxay kooxda Arsenal ee galabta sheegaysa in Aubameyang ay suuqa dhigtay ayagoo ka cararayo runtii mishaarkiisa waalida uu qaadanayo iyo waxa laga sugayo oo Arsenal ay ku gowday ka hor heshiiskii dheeraa uu u saxiixay kabtankooda Aubameyang. Arsenal ayaa waxaan la soconaa in guuldaradan runtii ay u tahay mid runtii inay kasoo kabsatay adkaan doonto, iyadoo horyaalka Premier League uu aada u adkaaday. Aan ognahay inuu ka mid noqday hadda horyaalada ugu adag qaaradda Yurub. Ayaa runtii Arteta noqon doonta in uusan wixii laga sugayay uusan kooxda kusoo kordhin doonin. Sidoo kaleeto Arsenal waxaa ognahay in sanadkan cusub ee horyaalka caawa bilowday aysan ka mid ahayn kooxaha ciyaara Champions League, sidoo kaleetana ay ka mid ahayn kooxaha ciyaara Europa League, iyadoo runtii ay ciyaari doonto horyaalka Premier League iyo FA Cup-ka. Ayaa haddana waxaa laga sugaya Arteta inuu kooxda ku hogaamiyo guulo, oo runtii maadaama uusan dheeleynin ciyaaro fara badan, ayaa haddana waxaa moodaa Arteta intaasi ay adag tahay in uu gaaro. Tababaraha Arsenal ee Arteta ayaa runtii imaatinkiisii Emirates Stadium ee ku jirtay in heshiis ahaan la galay in kooxda dib haween looga sameyn doono, ayadoo ognahay in heshiiskaasi runtii uu qada ka baxay. Haddana waxaa moodaa Arteta naftiisa inuu ku qanacsan yahay joogitaanka Emirates, uuna ka mid yahay runtii tababare runtii ay aada u jecel yihiin marka loo fiiriyo milkiilayaasha kooxda Arsenal. Ayaa haddana waxaa moodaa in taageerayaasha ay sulugsan yihiin guuldarooyinkan kooxda ay soo wajahayso. Arsenal ayaa waxaa ognahay ciyaarihii saaxiibtinimada ay ciyaartay intuusan horyaalka bilaaban ka hor in labada kooxood ay ka wada dhinsan yihiin magaalada London ee Tottenham iyo Chelsea ay soo qaraaceen, iyadoo runtii taageerayaasha aysan ku faraxsanin guuldarooyinka oo runtii isdaba joog ah kooxda ay soo wajahayso. Ayaa haddana waxaa moodaa malkiilayaasha in taasi ay u muuqanin, ay keliya fiirinayaan in kooxda ay ku hayaan inaysan aadin division. Sidoo kaleeto Arsenal waxaa ognahay in kolor uga dambeysay inay ka qayb qaataan Champions League, ayaa haddana waxaa moodaa inaysan runtii xitaa u soconin inay ciyaaraan Champions League, walow haddana runtii markaa si u fiirisid Arteta naftiisa uu runtii hadafkiisa yahay in kooxda uu kusoo celiyo afarta uga sareyso ee horyaalka Premier League.
Ayaa haddana waxaa moodaa in aysan runtii haynin wadadii la rabay midaasi. Milkiilayaasha Arsenal ayaa runtii rabin in kooxda ay dib u dhisaan, ayadoo ognahay in horyaalka Premier League runtii saynisheega uu noqon doono horyaalada ugu adag qaaradda Yurub, ayadoo ognahay in Man City sida isku dhisaysa ayadoo horaan sii adkeed, halka Chelsea ay runtii lasoo wareegtay weeryahan aada u adag, ayadoo runtii qadkeeda dhexe iyo marka loo fiiriyo difaaceeda walaa goalkeeper runtii si fiican uga dhisan. Ayaa haddana dhigooda Manchester United nafteeda aysan yaraysan ay lasoo wareegtay ciyaaryahaano aada u qiimo badan. Ayaa waxaa moodaa in boardka Arsenal ay rabin inay caawiyaan tababarahan reer Spain ee Arteta. Arteta waxaa ognahay in taariikh ahaan runtii tababarlamadiisa ay tahay kooxdii ugu horreysay uu tababaro u noqdo ay tahay kooxda Arsenal, isagoo tababara ku-xigeen kasoo ahaa kooxda Man City, uuna soo ahaa tababaraha runtii hadda dunida loogu jecel yahay ee Guardiola, oo runtii khibrad ahaan markaasi u fiirisid uu runtii uu kasoo tababaro usoo noqday, tababar ku-xigeen usoo noqday tababarahaas reer Spain. Ayaa haddana waxaa moodaa in kooxda Arsenal aysan diyaar u ahayn in tababarahan u hagarbaxdo ay ka dhigto kooxda Arsenal koox dhisan oo dhan walba ka dhisan. Waxaa ognahay dhanka maaliyad ahaan Arsenal ayaa runtii aada looga xantaa inay ku adag tahay inay ciyaaryahan aada u qiimo badan, aada loo qiimeeyo, aada loo jecel yahay ay keenaan kooxda Arsenal, ayadoo ognahay in dhanka Man City runtii Jack Grealish oo ognahay wacdaradu ka dhigay horyaalka Premier League ay kala soo wareegeen Aston Villa, halka Chelsea Lukaku kala soo wareegtay Inter. Sidoo kaleeto kooxda Man United ayaa la soo wareegtay Sancho in muddo ku daba jireen. Macnaha markaa fiirisatay qiimaha intaa la eg ee kooxaha lacagta ka bixinaya Arsenal, waxaa moodaa in runtii aysan awoodin in ciyaaryahan ay kasoo bixiyaan lacag 100 milyan dhan. Sidoo kaleeto Arteta ayaa u baahan kooxda in dib haween lagu sameeyo, isagoo runtii codsaday in ciyaaryahaano aada u qiimo badan kooxda loo keeno. Waxaa ognahay in James Maddison uu ciyaaro Leicester City in badan ku daba jira tababaraan reer Spain, aan boardka Arsenal arrintaasi ay dheg jalaq u siinin. Waxaa ognahay in uu Odegaard codsaday in oo kooxda dib looga soo celiyo, taasoo runtii ay diiday kooxda Real Madrid oo runtii ay qaab amaha ku haysadeen. Ayaa waxaa moodaa qoorka kooxda Arsenal ee boardka iskale kooxda Arsenal boardkeeda inay hadda hurdada kici doonaan markay arkaan guuldarada ee ku dhufatay kooxda Brentford oo ka imaatay divisionka. Arsenal ayaa runtii adag tahay in ay sida hadda ay caawa ku ciyaarto haddii ay kusii ciyaarto, laga cabsi qabo in runtii kaalintii hadda ay ku dhamaysteen ay kadib mari doonaan, taasoo runtii kicin doonta taageerayaasha kooxda Arsenal. Halkan ma soctaan waa Macalimu Channel. Waan sii falanqeyn doonaa ciyaaraha iyo wax walba ku cusub horyaalada ee si rasmi u bilowday. Fadlan channelka subscribe inoo saara.